Addarsu thani cashar, casharkani waa casharkii imlaha. Markaa waa casharkii 12aad, kii 11aad soo dhiganay. Markaa casharkan addarsu thani cashar baa la yidhaha, casharkii 12aad, kitaabat alhamsa, hamsadii oo lagu qoray cala nabrati, xagga dhexe, alyaa, yaada. Alamsila, tusaale ta koobaad: su'ila almuttahim, kii la tuhunsanaa waxa la weydiiyey, can shurakaa'i, dadkay wax ka dhexeeyeen. Hamsadan su'ila waa la weydiiyey, almuttahim, kii tuhunsanaa, kii la tuhunsanaa, can shurakaa'i, dadkay wax ka dhexeeyeen. Baata uu habeensadaan maridu, kii bukay, yo inuu taaho, min alalami, xanuun. Ajaaba, uu ka jawaabay, aalib, ardaygu, can asilati, su-aashi. Saafara Maxmuud, Maxamuud uu safray, ilaa Daa'if, Daa'if uu safray. In tan ba'da balaynu eegno. Haadihi, tani, albi'ru waa ceel, camiiqatun, dheer. Maxamed, Maxamed, yuqri'uka, wuxuu ku akhriyaya, asalaama, nabadgelyo, yacni uu ku salaamaya. Cindii, waxaan haystaa, 100 dollar, $100. Jaa'a, way yimaadeen, aljunuudu, ciidamadii, laaji'iin, iyagoo qaxoonti ah. Khulaasa, balaynu eegno qaacidada. Tuktab alhamsa, hamsada waxa lagu qoraa, cala nabrati, xagga dhexe, fi xaalaati laatiya, xaaladaha soo socda. Idaa kaanat maksuura, hadday kasra leedahay, wamaa qabla, waxaa ka horeeya, imaa madmuuma, waa inuu duman yeeshaa, aw maftuux, ama waa inuu fatxan yeeshaa, aw saakin, ama waa inuu sukuun leeyahay. Eg, hamsadu haddii ay tahay mid kasra leh, xarafka ka horeeya, wamaa qabla, waxa ka horeeya, yani waa xarafka ka horeeya, imaa inuu noqdo madmuum, mid duma leh, ama inuu noqdo mid fatxa leh, amba inuu noqdo mid sukuun leh. Oo hadduu dama leeyahay, dee waxa lagu yidhi masalan in maftuuxoo kalena soo qaadanay shurakaai, dee kaafkaasi fatxu leeyahay, hamsaduna yani waa kasray leedahay. Idaa kaanat maksuura, hadday kasra leedahay, wamaa qabla, xarafka ka horeeyana, imaa madmuuma, inuu duman leeyahay, aw maftuuxa, ama fatxa leeyahay, aw saakin, ama sukun leeyahay. Masalan dee hamsadan kisray leedahay, lakin xarafkan ka horeeya fatxu leeyahay. Iyo inu ya-dan fatxay leedahay, laakiin hamsadu kisray leedahay. Alas'ila, xarafka ka horeeya sukuun buu leeyahay, lakin hamsadu waxay leedahay kisray. إذا كانت الحرف، hadduu xarafku yahay, الذي قبل الهمسة، همسada ka horeeya, قبل الهمسة، همسada ka horeeya, مكسورة, ee kasra leh, والهمسة، همsaduna, إما inay noqoto saakina, mid sukuun leh, أو مكسورة, amba kasra leh, أو مضمومة, ama dama leh, أو مفتوحة, ama fatxa leh ayay noqonaysaa. Inay sukuun yeelato, amba inay kasra yeelato, ama inay damo yeelato, amba inay fatxa yeelato. Bal waan ku celinaya. الدرس الثاني عشر, waa casharkii 12aad, كتابة الهمزة, hamsadii oo lagu qoriyo, cala nabrati, xagga dhexe, yaada. Tusaale: su'ila, waa la weydiiyey, almuttahim, kii la tuhunsanaa, can shurakaahi, dadkay wax ka dhexeeyeen. Oo hamsadani kasray leedahay, laakiin xarafkan ka horeeya fatxu leeyahy. Waxaynu ku arki doonaa qaacidada. Baata, talabaad, baata uu habeensaday, almariidu, kii bukay, yo inuu taaho, min alalami, xanuun. Yo in hamse ay leedahay xagga dhexay ku leedahay, laakiin xarafka ka horeeya fatxu leeyahay. Ta saddexaad: ajaaba, uu ka jawaabay, aldaalibu, ardayga, can as'ilati, su-aasha. As'ila oo hamsada xarafka horeeya siinka ah, dee sukuun buu leeyahy, laakiin hamsadani kasray leedahay. Saafara, way u safreen. Ta afraad: saafara, wuu safray, Maxmuudu, Maxmuud wuxuu safray, ilaa Daa'if, Daa'if wuu safray, waa magaalo ku taala Sacuudiga. Marka hamsadan dee kasray leedahay, laakiin xarafka ka horeeya Daa'if, da'dii waxay leedahay fatxa leedahay. Ba'da balan eegno, tusaalaha ba'da. Ta koobaad: haadihi, tani, albiiru, waa ceel, camiiqatun, dheer. Biir, ceelkani, hamsadan waxay leedahay, waa hamsadu waa saakin, laakiin xarafkan ka horeeya kasru leeyahy. Yuqri'u ka iminka eeg, hamsadan sukuun bay leedahay, laakiin xarafka ka horeeya dulu leeyahy. Mi'ata, miimkan kasru, laakiin hamsada fatxay leedahay. Mi sukuun bay leedahay. Mi'ata, mi'ata. Jaa aljunuud, ciidamadii way yimaadeen, laaji'iina, iyagoo qaxoontiya. Laaji'iin, laaji'iina, hamsaduna kasra leedahay, laakiin xarafkan ka horeeya isaguna kasoo leeyahay, laaji'iina. Bal khulaasadan eegno. Tuktab alhamsa, hamsada waxaa lagu qoraa, cala nabrati, xagga dhexe. Tuktab, waa lagu qoraa, alhamsatu, hamsada, cala nabrati, xagga dhexe, fi xaalaati laatiya, xaaladahan soo socda. Ida kaanat maksuura, hadday kasra leedahay, wamaa qabla, waxaa ka horeeyaana, imaa inuu noqdo madmuuma, mid dama leh, aw maftuuxa, ama fatxa leh, aw saakin, ama sukuun leh. Ida kaana alxarf, hadduu xarafku yahay, Alladii kaasoo qabla alhamsati hamsada ka horeeya maksuura mid kasra leh, walhamsatu hamsaduna ima saakina waa inay sukuun leedahay. Masalan albi bi hamsadaas sukuun bay leedahay, laakiin xarafkan hamsada ka horeeya dee kasru leeyahy. Oo waxa lagu yidhi qabla alhamsati إذا كان الحرف هذا حرف يا الذي كاسو قبل الهمسة همسة كورية مكسورة مد كسرة له، والهمسة همسة إما ساكنة إن السكون يلتو أو مكسورة أما كسرة يلتو يقري ري مي لاجئين وكلا لاجئين إن كسرة يلتو أو مضمومة أما ضمة يلتو يقرئك oo dume halka ay ku leedahay yuqri'uka, ama inay yeelato maftuuxa fatxa yeelato. De waxaa lagu yidhi mi'ata mi'ata baa lagu yidhi.